Caawa iyo Jubbo.
Shacab dili
Shacab dile dooni meyno.
Xiisad xooggan ayaa cawada ka taagan isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho, halkaasi ay iskugu soo baxeen dadweyne ka caraysan kadib markii qof shacab ah loo dilay bandowga saaran magaalada Muqdisho dartii. Dilkani ayaa waxaa geystay askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, kaasi oo sidoo kale dhaawac u geystay qof kale oo rayid ah oo goobjoogyaal u sheegeen noo soo sheegeen daqiiqado ka hor. Qofka la dilay ayaa ahaa wiil dhalinyaro ah, waxaana banaanbaxa ka dhashay uu sababay inay dadweyne caraysan taayaro ku gubaan inta u dhexaysa isgoyska Jubba iyo dugsiga bartamaha. Sida ay sheegayaan goobjoogayaal, askariga dilka geystay oo ka tirsan ciidanka booliska ayaa ku sugnaa, kaasoo kasoo tegay barta kontaroolka ciidanka booliska ay ku hubiyaan gaadiidka. Wiilka la dilay iyo gabadha dhaawaca ayaa la sheegay inay fadhiyeen bannaanka guri ku yaala agagaarka wasaaradda boostada, waxaana dilka uu yimid kadib markii ay diideen amar uu bixiyey askariga dilka geystay oo ahaa inay guriga galaan. Ka hor dilka ayaa la sheegay in hadallo isweydaarsadeen askariga iyo labada qof ee shacabka, mana cadda waxa ay ahaayeen hadalladaasi. Bandowga Muqdisho saaran ayaa wuxuu ka bilaabanayaa iyadoo bil Ramadaan ay tahay 7da fiidnimo ama 1 saac oo habeennimo, qof walba siduu yaqaano, waxaana shacabka qaar ay walaac ka muujiyeen inay mararka qaar adag tahay in dadka oo idil ay ku sugnaadaan xilligaasi gurigooda, maadaama dadka qaar ay afurka u doortaan meelo ka fogfog gurigooda oo dhibaato ay ku tahay. Ciidanka dowladda ayaa lagu yaqaanaa arxandarada inay qofka iska dilaan, iyadoona la wada og yahay dhowrkii sane u dambeeyey in magaalada Muqdisho ay naftooda ku waayeen dhalinyaro aad iyo aad u fara badan, u badan dhalinyarada wadata ama ku shaqaysata bajaajta oo si micno darro ah magaalada loogu dilay, iyadoona la xasuusto sanadii 2018-ka inay hal bil gudaheeda oo bil Ramadaan ay ahayd ku dhoweyd ay kor u dhaafeen wax ku dhow 100 qof. Muqdisho bandow ayaa saaran, cudurkana maalin maalin ka dambeyso wuu sii faafayaa. Ilahi waxaan ugu baryaynaa dhibaatooyinka iskugu darsamay magaalada Muqdisho oo ah in cariiri magaalada ay ka jiro, ah inta badan waddooyinka muhiimka ee magaalada ay xiran yihiin, qaraxyada iyo dhibaatada kale ee dilalka iyo waxyaabaha foosha xun ee magaalada ka dhaca, iyo bandowga oo haatan imaaday, iyo cudurkaani oo inta badan dadka ku dhacay, laakiin badankood ay yidhaahdaan waxaan haya hargab. Hargab kuma haya dhegayste, waxaa ku haya corona. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.